Haddii lanaga cafiye, maxaa lana siinaya hadaan iska dhaafno? Cidna lacag kuma lihin ilayne. Aqalkaaga soo nadiifi, aan nadiifiya, maxaad isiinaysaa? Maxaad odhanaysaa? Ya waar aqalkaaga nadiifi waaye, maxaad isiinaysaa baan leenahay. Waxba ku siin maayo dee, nadiifiyo isagaaji, soo maaha? Ya, marka arrintan aan cidin wax ka sugayno, adeerayaalo, waan iska dhaafno. Ninka odaygaa markii dhawaad halkan ka hadlay wuxuu yidhi beyla adeero buu yidhi all the time. Ya dee waxa weeye, deynta waa lagugu leeyahay, adigaana isticmaalay, qoladii kaa horreysay dawladdiina baa isticmaashay. Waddooyin baan ku dhisanaynaa baad tidhaahdeen, beeraan ku samaysanaynaa baad tidhaahdeen, dad baad ka soo amaahateen, waxaad samaysateen lama oga. Haddaad samaysateena waa burburiseen. Dee deyntii iska bixi inaad tidhaa maha. Markaa maxaan helayaa? Waxaan se kuu sheegayaa, waxbaad helaysaa, waxaad helaysaa adduunka sidaan idinku sheegay. Adduunku wuu isku wada nool yahay. Waddankeenna rajiya dan baa laga qabaa, meel istaraatiijigoo heer saraabay ku yaallaan, khayraad badan baa ku duugan. Waddankan inuu adduunyada la falgalo dad badan baa faa'iide ka helaya. Faa'iidadaasina waxay noqonaysaa mid innaga faa'iideynoo ah. Sidaa daraaddeed ayaga loo helay deynta iska dhaaf. Ayaa deynta laynooga dhaafaya, wax badanoo badan inoo soo gelaya.
Waay, haye wasiir.
Marka mid baan ku daraya arrinta ah deyn cafis un baad leedihiin, deynta documents ma haysaan. Internetka iyagu waxa weeye waxaa la yidhaha interactive. Wasaaradda maaliyadda gal, su-aashaana soo weydii, waxaasoo document aan kuu soo diraynaa, kobtaana waa ku jiraan. Berri shir baan tegaynaa, shirkaa waxa ka soo baxay halkaasuu ku jirayaa. Internetka World Bank wuxuu soo qoraa halkaasay ku jiraan. Waxaan document lahayn oo aan ku hadlayna halkan oo annaga nagu eki ma jiro. Adeerowna soo weydii, waa kuu soo jawaabaynaa. Kaarhkaygaan ku siinaya markaan iminka sii baxayo. Yani document la'aani ma jirto, adduunku waraaquu ku shaqeeya marka. Waad mahadsan.
Waa mahadsantaa wasiirka. Waxaan rabaa wasiiru dowlaha inaan isaguna siiyo. Ma jiraa qorshe wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan dowladda u diyaarsan oo ku saabsan maalgashiga mustaqbalka haddii deymaha la cafiyo loogu talagalay in Soomaaliya uga faa'iidaysato, inkastoo wasiirku sheegay inay muhiim tahay inaan annaga isku filnaano oo Soomaali iyada isku tashato?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aashaadana waan usoo laabanaya, lakin waxaan rabaa su-aal soo noqnoqotay, wasiirkuna uu ka jawaabay, inaan nacayiliyo oo ah arrinta shaqaalaha. Shaqaalaynta horta dowladda oo un keliya ma saara. Dadka waxaa la rabaa oo inay shaqada u abuuraan ay tahay baca mushtarka, shirkadaha maalgashiga. Dabcan dowladdu dalkao dhan bay mas-uul ka tahay, mas-uuliyada ka waaweyn inay dad shaqaalaysiiso waa saaran. Marka innaga marka layna leeyahay, waxaana la rabaa marka wax la qabanayo oo dadka mas-uuliyad ay gacantooda gasho inuu qofku si mas-uuliyada oo responsible ah oo institutionka u dhaqaaleeyo. Maxaa laynoo yidhi shaqaalaha aad hadda haysataan shaqaale aan ahayn ha qorinina? Xikmadda ku jirta baan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oona ognahay shaqaale la-aanta dalka ka jirta iyo dhibka ay ku tahay, inay fahmaan. Runtii madaxda dowladda iyo madaxda wasaaradda iyo dhammaan dowladduba waxay jecel yihiin dadka Soomaaliyeed dhalinyarada ah ee wax soo barta inay shaqo helaan, inay u shaqeeyaan, inay xoogooda iyo maskaxdooda iyo aqoontooda laga faa'iidaysto. Laakiin waxaan leeyahay oon ku gubaabinayaa, waan dhownahay, geesinimadu inta yaroo cagaha dhulka lagu hayo weeye. Waxaan rabaa marka xikmadda ah, maxaa loo yiri dadka yaan la shaqaalayn? Hadda dowladda federaalka ah xarunteedu waa magaalada Muqdisho. Meelaha u badan oo ama dakhligu ka soo galo ama shaqooyinku ay ka socdaanna waa dekeda iyo airportka iyo cashuuraha beriga. Wasaaradda maaliyaddan tusaale usoo qaadanaya, waxaa jooga 650 shaqaale ah. 650-ka shaqaalaha meelay ku shaqeeyaan, annagu ah wasaaradda dalka u weynay, ama inay 650-kuba ay shaqo galaan ma ahan suurtagal. Of course, marka waqti waddankeenu hagaago, kumanaan kun baa la rabaa inay wasaaradda maaliyad ka shaqeyan, lakin hadda waqtigan la joogo 650-kan baan shaqayn. Wasaaradaha kale la mid. Waxaan markhaanti gashanayaa wasiirka warfaafinta oo aan ogahay wasaaradda warfaafinta shaqaalaha jooga iyo wasaaradaha kaleba. Waxaa intaa saaran dowladda waxaa laga rabaa inaan miisaaniyaddeedu wage bill noqon keliya.
Oo mushahar iyo masaariif noqone, caafimaadka, waxbarashada ay ka shaqayso. Arrinta waa su-aashaada ah, wiilna uu weydiiyey ah, dadka Soomaaliya maxay ka faa'iidayaan baan u gartay.
Ku talagal ma jiraa dowladdu qorshe ma ka leedahay?
Dowladdu waa ballaaran tahay. Waxaa jira wasaaradda qorsheynta, waxaa jira National Development Planka oo hadda la sameeyey, qorshaha qaranka ah. Waxaa jira arrimo badan oo istaraatiijiyadeed oo maalgelinta loogu talagalay. Waxaa jira maxaa la yihahdaa, wasiirkii waxaa jooga Qalooco oo runtii khabiir dhaqaalayahan ah, laakiin anigu intaan ogahay diyaargarow fara badan ayaa laga galay. Dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa. Waxa ugu weyn oo hadda February aan faa'iidi doonaa waxay tahay inaan helo waxyaabo fara badan oo institutionada waaweyn oo IFA da la yidhahdo, International Financial Institutionska, oo aynu access u yeelan doono, oo investment aynu ka heli doono, oo aynu ka heli damaanaad ka heli doono. Dadkeena Soomaaliyeed inay dad la shirkoobaan oo la maalgashado dalkeena wuxuu u baahan yahay damaanaad.
Waay, wasiir, aad u mahadsan yahay. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda ayaan rabaa inaan siiyo. Waxaa arrintan ku saabsan diyaar garowga wasaarad dowladda si guud, mashaariicda mustaqbalka la filayo iyo weliba daahfurnaanta dowladda maanta jirta ee wasaaradda maaliyadda aad nagala joogtaan, adiga iyo wasiirka iyo wasiir dowlaha wasaaradda, intee la eg tahay daahfurnaanta dowladda maanta jirta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa aada u mahadsan tahay. Arrimo yar yaroo inaan taabto aan rabaa jiray, laakiin waa usoo noqonaya. Su-aashan ahayd investment opportunity ayuu inanku ka hadlay. Soomaaliya waa waddan weyn. Juqraafi ahaan markaad fiirsid, Soomaaliya waxay la mid tahay dalka Talyaaniga iyo Faransiiska oo la isku daray ka weyn. Marka ugu horreysa meel dhigo, waa nicmo Ilaahayna siiyey. Waxa weeye waxay leedahay 8,200,000 oo hektar oo beera laga samayn karo. Alxamdulilah, meelaad dhiganaysa. Waxaad ku darataa 3,333 kilomitr oo xeeba oo sanadkii laga soo saari karo ilaa iyo 18 milyan oo tan oo kalluuna. Su-aasha aan la yaabana waxay Somalia investment opportunity miyay leedahay? That's why markaad ku dartid arrinta maanta taagan oo Soomaaliya in la hubsada inay shidaal ay leedahay, waxaasoo dhan ay Soomaaliya leedahay. Marka waa su-aal meesheedii aan haysan. Investment opportunity meesha taal haddaad u arkaysaa investment opportunity dowladdu lacag inay geliso meel ma ah, adaa gelin kara, qof kastoo Soomaaliya gelin kara, shirkadaha dibaddaa gelin kara. Hal shay keliyaha inaga xiro, waddankoo nabad laga dhigo, finish. Investment opportunity halkaasay taal. Qorshaha qarankana waad ka akrin kartaa. Wasaaradda maaliyaddana diyaar bay u tahay. In yar iga raallaha, arrimo yar yaroo la taabtay waxay ka mid ahayd dekedaha canshuuraha laga qaado gobollada kale. Warheedhaha, innagu waxaanu qaadanay system federal ah oo aanu weli caga dhigin. That's why dowladda dhexe ay canshuurta gobolkan Banaadir keliya hadda uga qaado. Gobollada kale waa la qaadaa runtii, laakiin dadkay gashaa mar labaad. Ma aha inaan canshuur la qaadin. Waxa soo haray waxay tahay marka qaabka canshuuraha loo qaadi lahaa. Deked meelay ku taal, deked waa national. Meel allaale meeshii xuduud ah oo badda ah ee laga soo geli karo Soomaaliya waa xad. Meeshii laga soo geli karo dibadda oo airport ah, dibadda laga soo geli karo, isaganu waa waxa weeye arrin qaranka u taal. Ma aha gobol inuu leeyahay midna uu leeyahay, laakiin waa la gaaraya. Systemkeenyaan weli develop garaynin. Alxamdulilah, for the time being gobolka Banaadir dowladda siiya, laakiin gobollada kale waa laga qaada, iyagay gashaa. Runtii ma aha inaan canshuur la qaadan. Runtiina aadan waxaan uga ammaani lahaa wasiirka Bayla hortiina, isagaa isku mashquuliyey, dhabarka iskaga jabiyey si loo helo canshuurta gobollada, dowlad goboleedyada in la mideeyo. Mar walba waa arkaysaa maruu Uganda kula shiro iyo maruu Etoobiya geeyey iyo maruu Puntland la tago iyo maruu Kismaayo ugu dambeysay ayaan filahaya. Isagaa noogu xil saaran. Waa la gaarahaya. Sidaa in loo fahmo ayaan jeclaan lahaa. Midda ugu dambaysa waxay tahay, waa aqoon-yahan ahaan rabo inaan u sheego, Dadku waxay mashquul ku noqdeen daabacaadda lacagta. Daabacaadda lacagta ay wadaan waa run, waa astaantii qaranka, laakiin wax badanaa ka soo horeeya. Waxa weeye shuruudaha ka horeeya inaan qabanana laka doonayo ee dhaqaale. Waxaanu taaganahay hadda austerity measure-kii baan taaganahay, suunka inaan xirxiranno. Waa sidii maxaa la dhihi jiray, dayaaraddu marka kacayso suunka xirtahay, bahalka sanka gashtahaysoo lama yidhaahdo. Halkaasaanu weli marayna. Marka ayaan la degdegin, lacagta qaranka waa la daabici doonaa iyaduna waqtigeeduna ma dheer. Waa mahadsan.
Waay, arrinta daahfurnaanta oo aan rabay inaad iisoo koobto, daahfurnaanta dowladda intee la eg tahay si kooban?
Daahfurnaanta dowladda aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaan u malaynahayaa dowladdan iyo wasaaraddan weliba gaar ahaan daahfurnaanta ugu weyn aynu uga faani karno waddamo badan aan dhihi karo maanta as an economist inaan kaga horeyno. Waxooda waa cad yihiin. Maanta waxaynu taagannahay in wasiirka maaliyaddu approval uu ku sameeyo computer uu taabto. Ma aha xaanshidii waa ka tagnaa xataa. Baanankaad arkaysaa banka waxa lacagta uu ku bixiyo xaanshiyo loo geeyo maaha, macnaa computerized laga dhigay. Markaan anigu aan ka hadlayay dhalinyarada iyo shaqaalaha u diyaarsan hawshaas inay qabtaan, waa daah furan tahay. Waxaynu gaaraynaa dhowaan insha Allah, waa wax yar baa nooga laaban. Qof walba Soomaaliya inuu awood u helo inuu galo website-ka wasaaradda oo shilin walbaba meeshuu ka baxo iyo shilin walba soo galo cidda keen iyo saacadda uu baxay la ogaan karo.
Waay.
Waa mahadsanta.
Waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa wareegga ugu dambeeyaan geli doonaa, laakiin ka hor waxaan rabaa inaan bal wasiirka iyo wasiiradana waa ka jawaabi karaan, laakiin inaan weydiiyo deynta hadda la cafinayo bisha February ee soo socota. Waxaad ii sheegtay in deynta gudaha iyo deynta dibaddaba ay ku jirto. Hadda waxaa ku jirta lacagihii baarlamaankii hore ay lahaayeen. Su-aalna waa lagu weydiiyo arrinta shaqaalaha rayidka ah. Marka shaqaalaha rayidka hadda baarlamaankii hore ee sagaalaad waa ugu darteene, shaqaalaha rayidka marka la gaaro February ma waxaad dhihi doontaan walaalayaal idinkuna deynta naga cafiya, mase qorshaha sanadka 2021-ka ayaa ugu yaraan lagu dari doonaa, ilaa waa xuquuq dad dowladdu ay ku leeyihiin?
Maya, lacagaha dalka lagu leeyahay, deynta lanaga cafinaya waa deynta adduunyada kale inagu leedahay. Lacagta dalkeena inagu leeyihiin, ama qof Soomaaliyeed oo wax laga iibsaday inagu leeyahay, ama qof soo shaqeeyay inagu leeyahay, innagaa laynagu leeyahay. Mar allayaala marka wax la helana waxbaa loo garoocaya, marba wax yar baa la siinaya. Maanta deynta ku jirta ugu jirta budgetka in yar weeyaan, hadba intii la bixin karaa la bixinaya, laakiin wax lanagu leeyahay weeye, waana la bixin doonaa dee.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa wareegga ugu dambeeya, gabadhan geeska ayaan ka bilaaba oo ku xigsan doontaa. Gabadhan geeska ah joogta wareegga ugu dambeeya ayaan siin doonaa. Gabadha ugu horeysa, magacaaga iyo halkaad ka socoto.
Bismillahi.
Waa guddoomiyihii degmada Wardhiigle, raali noqo Marwe Zainab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda sharafta le waa salaamantiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee halkan fadhiya. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha, anoo ku hadlayo magaca shacabkayga, waxaa rabaa inaan dhowr su-aalood oo yaryar idin weydiiyo oo mar walba aniga lii weydiiyo. Maanta waxaa rabaa, maadaama jaanis ay u heleen, inaa idinka si fiican u bayaanisiin. Midda koowaad oo ah, mudane wasiir, waxaa jiraan canshuuraha aad ka qaadaan degmooyinka in aysan dadku u kala cadeen. Ma jirtaa program idin toos aad usoo daysaan oo horta wax canshuur la dhaho dadka aad ku fahansiinaysaan? Waan aragnay inaad riwaayada ku fahansiiseen, waan aragnay idinkoo dhowr marmeelo uga hadlaayo maxay tahay canshuur, canshuurta noocaasa waqtigaasaa la qaadaa, qofkaasay waajib ku tahay, qiimahaasaana la bixiyaa, inaad dadkii soo hordhigtaan. Midda kale, canshuurta aad ka qaadaan goob, maxaa la yidhahdaa, degmooyinka, midda gobolka guud ahaan hadda waad noo sheegteenoo percentageka dekada iyo meelihii kaloo looga qaaday. Tan degmooyinka laga qaado kasoo xarooto, bal in dhaqaalihii uu kordhay ee dadku canshuurta fahmaan ay fahmeen iyo in kale ay wax isbedeleen, percentagekii sanadkan iyo sanadkii hore sidee ku kala ogaan karnaa annaga laftirkeena inay dadkeenu canshuuraha bixiyeen iyo inaysan bixin? Maalin walba canshuurta hala bixiyaan dhahnaa. Tan kale waxaa rabaa, mudane wasiir iyo madaxda kale, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan wasaaraddaba, dadka canshuurta bixiya qaarkood waxaa gaaraan oo canshuur bixiyaasha saxda ah dhibaataa gaarta, ama ha noqdaan dhibaato ganacsi ama ha noqdaan dhibaato nafeed.
Oo wasaaraddu canshuurtu ay ka qaado, maxaa dadkaasi idinka aad dib ugu celisaan nafsadooda iyo maalkooda intaba? Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay guddoomiyaha degmada Wardhiigley, Seynab Xabsi. Yarkaa ku xiga gacan taagaya. Waxaan jecelnahay haddii aan su-aalo kale oo badan jirin inaan soo gabagabaysano waktiga nahaya. Magacaaga iyo halkaad ka socoto.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Shariif, kana socda bulshaweynta ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan dhalinyarada. Su-aal saas u weyn ma wati. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada sida gaarka ah u taageera dowladdani cusub ee Nabad iyo Nolol oo wakhtigeedana sii dhammaanaya oo hal sana ay uga harsan tahay. Aad baan u taageerayaa wasaaradda maaliyadda sida hufan ay howsha u wado.
Waa mahadsantahay.
Mar waliba su-aashayda waxaa waaye, horta aniga ma shaqeey, dadka shaqo la'aanta ayaan ka mid ahay.
su-aasha
Caawana meeshan waxaa lagu hayaa dadka ka socda wasaarad hiblaayo, wasaarad hiblaayo. Ma shaqeey, laakiinse su-aashayda hore su-aashaan weydiin lahaa hore ayaa looga jawaabay. Mid kale ayaan wataa oo ah, mar waliba waxaa lagu wasiirka iyo wasaaradaha ay ku celinayaan waa la midayn doonaa canshuuraha gobollada dalka laga qaado. Mar walibana sidaas ayaa lagu jiraa, mar deen cafin ayaa lagu jiraa.
Marka
Marka midaasi goorme ayaa la gebagabayn doonaa, maadaama ay dowladdana uga harsan tahay hal sano oo ah yar ka dhiman?
Waa mahadsan tahay.
Mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Yarkan ayaa ugu dambeeya, isagaan siin doonaa yarka ugu dambeeya su-aal weydiinta. Magacaaga iyo halkaad ka socoto.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Haddaa istaagi karto.
Anigoo mar labaad kusoo laabtay, waxaan rabaa wasiirka inaan su-aal weydiiyo oo su-aasha daba ii hartay. Waxaa weeye su-aashay sida taa, marka la rabo maaliyadda in la dejiyo, waxay martaa saddex, afar step ay martaa, oo ah operation in la diyaariyo, approval in lagu sameeyo, iyo implementation iyo auditing. Saddex way saxan yihiin, oo hal ka mid ayaan rabaa in wasiirka aan si gaar weydiiyo. Mudan wasiir, maxaa wasaaradda ugu qorshaysan ama u degsan implementationka marka lacag la bixiyo oo wasaaradaha qaabkay u soo celiyaan feedbackooda, in aan helno iyadoo documentation inaan helno oo caddeyn oo si rasmi ah oo Ha, marka la soo celiyo wasaarad walba lacag baa la siiyaa, lacagta ay soo laabato iyadoo caddeyn inay si xaq ay ku baxday u baahanay implementationkaas.
sida lacagaha loo isticmaalay? Waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wasiirada siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan kaga bilaabayaa su-aasha Zaynab ay i weydiisay ee cashuuraha iyo dadku inay ogaadaan cashuurta goorta la qaado iyo typeka la qaado. Arrimahaasi run weeye. Meelaha qaar seminaaraan qabanay, laakiin imika waxaan xoojin wax walba lacag bay u baahan yihiin. Dhowaan waxaan ka helnay lacago African Development Banka oo kordhinta dakhliga lanoo soo siiyey. Lacagaasi waxaa ku bixi doona dadka meel la iskugu keeno ama telefishinka oo kale programs laga sameeyo loo sharaxaya dadka cashuuraha waajibka iyo noocooda iyo marka la bixiyo. Marka arrimahaasi waxay noqon, waan bilownay in fact maalin dhaweyd, shalay iyo duraad waxayd mooyaane, mid noocaas oo kale waa la qabtay, qaar badan oo kale oo soo socdana waa la qaban doonaa. Now cashuuraha la qaado, cashuuruhu dakhligii bay soo gelayaan. Maxay yihiin dakhli kororku? Waxna waa dakhli, waxna waa budget. Dakhligayna soo gala ayaa ugu muhiimsan qaybaha dakhliga. Dakhliyada kale een innaga waddankeena inaga soo gelin waa wax dibadda lagaa siiyey, waana wax mashruucaysan hadduu doono ama in yaroo kaba, waa waxaanad adigu controlkeeda hayn weeye. Innaga waxa muhiimkii waxa weeye waxa gudaha dalka laga ururiya, waxa jeebkaa ka soo baxa ayaa adduunka u muhiima. Sidee u kordheenna dee budgetkana way ku taallaa, mar walbana waan sheegnaa. Sanadkii bishii December 2016-kii 112 milyan buu ahaa. Sanadkii kaa ku xigay 2017-kii December wuxuu noqday 142 milyan. Marka waad arki kartaa siday wax u socdaan. Sanadkii kaa ku xigay 18-kii wuxuu noqday 184. Sanadkii iminkana dhaafayna 200 iyo gogo ayuu noqday, yaa 221 meelahaas ayuu gaadhay. Markaa sida uu u socdo waad arkaysaa inuu xoog u sare kacayo, waana wax caddaan ahoo muuqda, laakiin weli.
Yani waxyaalo badan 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 baa weli inoo dhiman, lianna sidaan inta badan sheego, waddankeenu intuu leegyahay, dakhliga soo gala intuu leegyahay, baayac mushtariga iyo arrimihiis dul khayraadka yaalla waa wada xisaabsan yihiin. Ma garat? Marka taasina taa weeye. Goorma cashuuraha la midaynaya? Cashuuraha intooda badani waxay ku xidhan yihiin distoorka oo horta laysla garto dowladda gobolku waxay qabanayso iyo dowladda federaalka waxay qabanayso. Taasaa aabba u ah cashuurta tee federaalku qaadaya, tee qolada kale qaadaysa, taasaa aabba u ah. Inta kale ee cashuuraha federaalka inta badan ah ee wixii dibadda ka soo gala ah, ee wixii dibadda u baxaya, wixii federal noqon kara, iyadana taas waa ka shaqaynaynaa in la harmonize gareeyo. Implementationka ninka odayga ka hadlay dee wax walo kuu yimaado lacag lagu bixinayaba habku ku baxaya baa lagu keeni, hadhowna report baa la soo celin, kaasaa markaa ama lagu qanci ama dib loo audit garayni. Lama bixinayo wax aan la ogeyn meeshuu gelayo. Inta badana de waaba shaqaale, ama waa shaqaale, ama waxa weeyaan running cost, fuelkii, muxuu ahayna, gaaskii gaadhigaad ku shubaysay, ama waxa weeyaan waxya waraaqahaad soo iibsanaysay, kuwaana waxaad ka soo iibsani laysla yaqaano, yani muxuu ahaa, baayac mushtariga laysla yaqaano oo isaga lacagtii direct ugu tagto. Marka waxuun la bixiyo aan dib loogu noqonin. Imika taasi ma jirto oo way dhamaan. Let me just xabad more baa ii hadhay. One, arrinta daahfuraanta. Arrinta daahfuraanta macnaheedu wuxuu yahay in wax alla waxay la qabanayaaba sharci waafaqsan yihiin. Ya in sharci waafaqsan. Maanta sharci la'aan inama hayso. Wax walba qofku markuu qabanayo inuu sharcigii waafajiyo un baa loo baahan yahay. Taasina waa waxaan ka shaqaynayna maanta.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Waxaan rabaa dardaarankii gabagabadaan geli doonaa, laakiin ka hor waxaan rabaa, waxaa jirtay iibka qaranka sanadkan in mashaariic qandaraasyo la bixiyey oo ay ka mid ahayd kii ciidanka. Qandaraasyadaasi sidee lagu hubiyey, sidee lagu bixiyey? Ma ahaayeen kuwa sidii la rabay loo bixiyey oo loo tartamay oo shirkadaha waddaniga ah ee ka qayb gelayey ay u tartameen? Waxaan rabaa haddii aad adiga ka jawaabayso iyo haddii wasiirada siinayso.
Arrinta iibka qaranka maanta qaanuun cusub baan leenahay oo goluhu soo ansixiyey, golayaashu soo ansixiyeen. Intaan kaa la ansixinna mid horaa jiray. Mar walba nidaamku wuxuu yahay waxa weeyaan marka dawladda lacagteeda dadku laga soo ururiya la isticmaalayo ama meel lagu dhisayo ama wax la samaynayo, in dadka Soomaaliyeed ka soo wada qayb galaan iyagoo u siman, inay ka soo wada qayb galaan oo loo sheego waxaa la dhisayaa dhismo noocan oo kale ah baa la dhisaya. Haddii markaa levels bay kala leeyihiine, waxa ay yihiin ilaa 50 milyan ay ka yari, 50,000 ay ka yar yihiin. Weli haddaa dowladda wasaaradda maaliyadda oo department dhan leh way ka qayb gelaysaa, laakiin quwadda waxaa la saarayaa wasaaradda lafteedu inay arrimaha xoog uga shaqayso. Wixii intaa ka badan komitiyaa jira, xataa heer wasiir baa jira. Waxa loo baahan yahay waxa weeye qof alla qofkii wasaaradda wax la seexanayo ogow inaad arrintii saxdaa marayso iyo inaad marayn. Haddaanad maraynin oo wasaaraddu doonayso inay kaa seexdo contract ama agreement ama heshiis ka badan 100,000, waa lagaa joojin doonaa hadhow, lianna systemkii may marin. Marka maanta waxaan ku qasbanaya waxa weeye sharciga meesha ku yaalla siduu yahay in loo raaco.
Way, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa gebagabada su-aasha ugu dambeysa dardaaran idin siin doonaa. Musuq maasuqa marka laga hadlayo, dowladdu meel adag bay iska taagtay sanadihii lasoo dhaafay, laakiin hadda sanad dalka wuxuu gelayaa doorasho. Galmuduga ugu sukayso doorashaa ka soconaysa, doorashadii weyneed baa nagu soo socota, doorashooyin kale way soo dhaceen. Sidee, maxaad caawa nooga sheegi kartaan, wasiir? Waxaad tahay wasiirkii maaliyadda, wasiiru dowlihii, wasiir ku-xigeenkii waa nala joogaa. Canshuurta ummadda waxa kordhay waa dhaqaalihii waddanka ee dadku ay lahaayeen. Dhaqaalahaas inaan si qaldan loo isticmaalin oo aan doorashooyinka loo isticmaalin sidee lagu hubinayaa, oo doorashooyinkii dhacay iyo kan Galmudug oo hadda iyo doorashooyinka soo aadan?
Eeg, waxyaalaha Soomaalidu caanka ku tahay ee aan adduunka kala jirin waxa weeye doorashaa la gelaya waa la kala yaacaya in la yidhaahdo. Adduunyadoo dhanba doorashaa ka dhacda, haddana dawladdu way shaqaynaysaa, dadku way shaqaynayaan.
Maya, waxaa ka
Anigu really ma arkayo wax iska bedeli doono budgetkan anagu maamula, nimanka wasaaradda la maamulaan.
Wax iska bedelayaa ma jiraan. Dadka cashuurta waa laga ururin, meeshii loogu talagalayna waa lagu isticmaali. Maanta waxaa jira waxaan dib looga noqon karin baa jira, system baa jira, systemkaasaa lagu shaqaynayaa. Ama adigu doorasho tago, meesha doonto ka dhac, mushaharkaaga haddaanaad shaqayn waa lagaa jari, haddaad shaqaysana waa lagu siin. Meeshii lagu talagalay in wax la sameeyo waa la samayn. Ya dalkani inuu shaqeeyo weeyaan, uu ka noolaado, doorashaa la gelaya kala yaaco, inuu ka noolaado weeyaan. Ciddii meel tegaysa waa tegi kartaa, laakiin haddaad dawladda u shaqayso oo lagu soo report gareeyo inaanad shaqadaadii qabanayn, mushaharka waa lagaa jaraya. Xaq uma lihid inaad qaato mushaar haddaanad shaqaynayn.
Dhaqaalaha, wasiir, waxaan ka hadlayaa dhaqaalaha ummadda, dhaqaalaha dadku leeyihiin oo ah wax hadda dawladdu ku shaqaynayso. Sidee lagu xaqiijinayaa inaan doorasho loo isticmaalin, inaan la musuq maasuqin? Dhanka dawladday ka imaada waxaa laleeyahay musharax hebel dawladaa wadato, waa la wataa musuq maasuqa wax lagu. Marka arrintaas si dadka na daawanaya ama na dhegaysanaya aada ugu xaqiijisaan, sidee loo xaqiijinayaa lacagta ummadda, idinka maadaama wasaaraddii maaliyadda madax ka tihiin, inaan si qaldan loo isticmaalin?
Xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye, dalkani budget buu leeyahay. Budgetkuna waa buug yar oo qof walba magaciisu, qofkii meesha lacag kuleba magaciisa ku qoran, qofkaasumaana lacagta heli kara. Markaa dee cid kale iyo waxyaalo kale iyo oon loo budget la budget garayn meelay ka baxaysaan uma garanay. System baaba jiray, systemkaa diidayaba. Maanta warqad la saxeexaa ma jirto, adeer. Waxa weeye systemkaasi ninka mushaharkiisa hebel baa leh, hebel uunbaa qaadan karaya. Haddaanu hebel joogin, lacagtaasi way ooleysaa. Wadooyin waddaa la samaynaya, waddadaasumaa lagu samayn karaa, wax kaloo lagu samayn karaa ma jirto. Dadku mushaharkooda waa qaadanayaan, baad inay joogaan weeyo shaqada qabtaan. Hadday qaban waayaan waa laga joojinayaa, lacagtuna budgetkay ku hadhaysa. Waxyaalo badan oo la budget gareeya baa jiro la qaban karay, soo maaha? Lacagtu meesha bay ooleysa, cid kale oo qaadan kartaa. Arrintaa waan ka soo gudubnay, waan ka soo gudubnay. I can tell you, wallahi waan ka soo gudubnay.
Waa gartay, dadka waa la xakameyn doonaa. Waayahay, waxaan rabaa wasiiru dowlaha maaliyadda, tirakoobka hantida qaranka ayaa dowlad wasaaraddu samaysay, sidee u martay iyo dardaarankaaga ugu dambeeya?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan xoojiyo waxaa la soo celceliyaa wakti kala guuraa la gelaya. Horta filashada dhaqamadii hore dadku filanayaan waxaa wanaagsan in laga gudbo. Dabcan waddo dheer baan soo qaadnay, dowladnimaynu dhisaynaa, waxaan waynoo dhiman yihiin, waxna waan gaar. Waxaan aaminsanahay waktigan hadda la joogo institutionno isdheeli tiraya, iskalsooni gelinaya inay dhismeen, sida wasiirku sheegay, oo maantay ma suurtoobayso in qof ama shaksi ama siyaasad ama doorasho ama whatever wuxuu doono ha ku jireen inuu awood u yeelan karo inuu ku awood falo hantida ummadda. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay kalsoonida qabaan. Waxaan kaloo ku ammaanayaa madaxda joogta inay yihiin madax xilkasa, kuwii horey u joogayna inay ahaayeen kuwa xilkasa, laakiin waktigii waayuhu inuu aad u kala duwanaa. Meel fiican baan maraynaa, meel fiicanna waa gaari doona. Intaas way iga dardaarana. Tan ah hantida qaranka, hantida qaranka dalku waxay dalkani dal wuxuu ahaa hanti fara badan leh, imkaaniyaad fara badan iyo wax badan oo lagu soo ururiyo awoodu u baahan yahay. Laakiin waxaan joognaa meel fiican. Waxaa jira diiwaan wasaaradda ka furan oo waax bay wasaaraddu leedahay. Waxaa la hayaa guryaha dowladda, dhulka dowladda, dhismayaasha, wixii hanti maguuraan ahaa ee dalku lahaa, ama dibad ha oolaadaan ama gudaha ha oolaadaan, ee la kari karay waa la hayaa.
Waa mahadsan tahay. Wasiir ku-xigeenka ayaan rabaa inaan siiyo dardaarankiisa iyo weliba wasiirka hadda ka hadlay dakhliga dowladdu 2017 wuxuu ahaa 112 milyan marka laga hadlayo inta Soomaaliya ay leedahay canshuurta lagu helay. 2017 wuxuu tegay 142 milyan, 18 184 milyan, 19 hadda wuxuu marayaa 221. Mustaqbalka budgetkeenuna ama miisaaniyadda waddankuna waa 469 milyan hadda. Yacni farqi weyna u dhexeeya lacagta Soomaalidu ay leedahay ee iyada dowladdeedu isticmaalayso ee iyada ka timid iyo lacagta kaalmada ah. Marka isku filnaan marka sida loo socdo aad eegto, Soomaaliya ilaa goormee ayay gaari kartaa oo lacagta canshuuraha dadka laga aruuriyo iyo waxa kale ee dowladdu ayada soo saarato ay isku filnaan gaarto, iyo dardaarankaaga?
Waa mahadsan tahay. Allahana gaarsiiyo markaan isku filaano. Horta waxaynu hadda joognaa meel cidlaanu wax ka soo qaadnay, wax waaba hadda aanu dhisno, raad baa muuqda ilaa xad.
Isku filaan loo gaarona waxay u baahan tahay shaqo fara badan. Waad maqlaysaa oo wasaaraddu maanta ay daba ordayso deymana laku leeyahay inaan u baryo tagno ina laka daayo. Weli haddana mucaawano inaan u baahano. Marka isku fillaanta budgetka mudday qaadanaysa, waxaynu ku xiran tahay sida dadweynaha Soomaaliyeed ay u fahmaan in waddankooda ay u soo jeestaan oo canshuuraha u bixiyaan, ganacsataduna ay u fahamto inay maalgelin dalka geliso, awood loo helo in dhaqaale badan ee budgetka uu soo galo. Taas intaasaan kaga jawaaba. Midda kale oo aad ku soo celisay ahayd su'aal xadfan ah, waxaa la gelahayaa doorasho, xoolahii ma lagu kala tegahayaa? Wax u eg. Waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya maanta haddaayna waa eri Afrika badan ay ka horeysaa. Dad badanaan u malaynin annagoo sidaas u muuqano foolxumada leh ayaanu waddamo badan ka horan. System aanan la isdhaafi karin ayaa meesha yaal. Budget baa la sameeyey. Waxaan u malaynayaa ciddii isku daydo xataa inay hal shilin zaa'id ka arki mayso, ma dhici karo. Waa daahfuran yahay, budgetkaasaa lagu shaqayn karaa, lagama leexan karo. Ma naqaan annagu inaanu joogi doono, inaan tegi doono, laakiin systemkaasaa la abuuray. Cidda naga dambaysana taasaa sugaysa, annagana isagaana sugaaya. Marka taas inay shacbigu kalsooni ku qabaan, doorasho ha la galo ama yaan la gelin. Anigu farsamayaqaan ahaanu kula hadlay, shilin dowladdu ay leedahay ma aadi karo meel kale, inta budgetka loogu talagalay ayuu ku soconaya. Taasaanu kalsooni shacbiga Soomaaliyeed ku siinayna. Waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dardaaranka ugu dambeeya iyo kalimaadka iyo weliba su'aal inaan isugu daro wasiirka maaliyadda, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiir, 3dii sane lasoo dhaafay waxaa lagu bixiyey Mister Den Cafin. Su'aalo badanna waa ka imaadeen. Marka dad badan oo shaqaale ah dowladda oo ku meel gaarana weli waxay leeyihiin goormana la shaqaaleynaa, kuwo kale waxay rabaa inay shaqaale noqdaan. Deyn cafinta Soomaaliya ee February maxaad caawa dadka uga sheegi kartaa? Midda shaqo abuurka oo dowladda la isweydiinaya 4tii sano ee 3dii sano ee lasoo dhaafayna weli inaanay shaqaale qaadanna, boogtaas ma laga yaabaa in wasaaraddu ay hogaamiso oo dhaqaalo loo qoondeeyo in shaqaale la qaato?
Okay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga halkan maanta aan fadhiyo, dardaarankaygu waxa weeye, horta marka u horeysa deyn cafinun keliya kamaanaan shaqaynayna, wax badan baan kasoo shaqaynay oo dadka Soomaaliyeed ka soo shaqeeyey. Inaan taa garowsanno ayay tahay. Lacaga kordhay baan soo sheegnay. Deyn cafintu waa dee waxa uun systemkaaga dhinac kaga jira maanta. Waxaanay ay buddig u tahay waxyaalo kaloo ina soo geli doona. Dardaaranku waxa weeye Soomaalidu inay iyadu isku filaato, inay ka shaqaysa weeyaan. Maanta goormaan isku filaanaynaa baa ayaa tidhi, goormaan isku filaanaynaa? Waxaan isku filaanaynaa, eeg, dal walba dakhligiisa waa la yaqaanaa, waxa soo gala dhaqaalihiisaa la yaqaanaa, wixii dibadda ka soo gala iyo wixii gudaha ka soo gala waa la yaqaanaa, wax qarsooni ma jiraan. Marka hadday bilaquman yihiin, maanta inaan 460 ay ahaato budgetkeenu hada may ahayn. Waan ku ammaanayaa dadka Soomaalida cashuuraha bixiya, laakiin cashuurta la bixiyo iyo dhaqaaluhu way isku xidhan yihiin, sibay iskugu xidhan yihiin proportional. Innaga cashuurta iyo dhaqaalaheennu waa 2%. Adduunyada kale average waa 15%. Yacni dhaqaalaha waddankaagu leeyahay markaad bixiso 15% soo ururiso ayaad isku filaanaysaa. Innaga 2% weeye. Labadaana waa ilkaha layska soo siibaya weeyaan xanuunka dadka ay ku hayso, leanna in badan baan dadku cashuur iyo waxba toona bixino, waan ka dhacnay. Markaa dardaaranku waxa weeye gacantaa fidsan ee aan dadka wax ku weydiisanayno waa in lasoo laabaa. Dalkani khayraadkiisu waa badan yahay. Wasiir Qallico baa sheegay, state ministerkaa sheegay, khayraad yani cid inaga khayraad badan ee waddankan ma jirto. Waddankeennan, you name it, we have it. Wax walbo adduunkaa laga sheeg waanayna, laakiin dadkii mee? Dadkii waxaa fahmayey mee? Dadkii waxaa soo saari lahaa mee? Qof walba wuxuu doonayaa in wax dibadda laynooga keeno, ama qof walba hindisihiisu waxay inuu badda ka tallaabo. Marka anigu waxaan ku dacweeyaa waxa weeye, Innagu aan isku kalsoonaano. Wixii aad bixinaysa bixi, wixii xaq lagugu leeya dalkugu leeya bixi, aan inagu isku filaano. Isku filaashaha waxaa la gaadhayaa marka waxaa weeye marka wax waloo la wadaba cashuurtii ku ahayd waajibka ku ahayd qofku bixiyo ee inagu lacagteenu badato ayaa, ma garanaysaa, 450-ka waxaa idin inagu bixino, wixii kalena dibadda u dhaafno. Taasi waa taa weye. Ta labaad waxa weeye arrinta maanta waxaan haynaa waxa weeye systemka dhismay aan aad ugu faraxsanahay, oo systemkaasi aan maanta cidina lama jebin karo, lamana garab mari karo. Waa system socda oo automatica oo aanad bixin karin hataa haddaad bixis tidhaahdo aanu systemka aqbalayn. Marka runtii anigu waan ku faraxsanahay halkaan soconno. Deyn cafistu halkeeda iska maraysaa, way iska socotaa, wax badanina way inaga soo gelayaan, laakiin centerkeennu maaha deyn cafin, waa in dalkeenna waxa ka soo baxa ay nagu filaadaan, aanan ku kalsoonaano.
Waayo wasiir, marka barta go'aan qaadashada ee February loo fadhiisanayo, rajo intee la eg Soomaaliya waa la fadhiisan doonaa, laakiin rajada Soomaaliya ay qabto marka laga hadlayo hanaankii lasoo maray intee la eg yahay?
Maya, Waa la fadhiisanaya, sure, waa la fadhiisanaya, waana la dhaafaya diinta. Yani si kaloo u dhacday un mooyaane. Eeg, aan kuu sheego qisa yar ma kaaga warramaa adeer? Qisa yar baan kaaga warramaya. Maalintii 17-kii bishii October ayaa waxaa jiray round table waxaa la yidhaha Soomaaliya, fadhigii ugu dambeeyey ugu weynaa. Bisha October waxaa lasii eegayaa sanadka soo socda maxaa dhici doona lasii eegaya. Marka ya maalintaa haddaad fadhiyi lahayd meesha waxaa ka dhacay, yani miisaskii iyo kuraasidii baa dadkii ka buuxsamay, international communitygii meeshii daf bay noqotay, kuraasi kalea lagu soo ururiyey. Runtu sidaa weeyaan, qofkii joogay baa joogay. Markii prime ministerkeenu dhameeyey khudbadiisii, qof walba calankiisu uu taagnaa, qof walba inuu hadluu damay, qof waliba inuu hadluu damay, qof waliba inuu hadlay. Waxaa la isku wada raacay Soomaaliya waxaan laga filayn bay samaysay, therefore ha la caawiyaa la yidhi, ha la caawiyaa la yidhi. Marka dee wax kaloo dhacawn mooyaane, wax kaloo dhacawn mooyaane. Eeg, simbiriraxashada laynagu yaqaanaa, you see, haddaan iska dayna tahay innagu oo inaan isqalindaarin oo inaan isxagan oo inaan wax isku samayn, yaa waa laynagu yaqaanaaye. Haddaan sidaa maanta aan ku soconno, waa la fadhiisanayaa, deyntana waa laynaga cafinayaa, lacago fara badanna dalka waa soo gelaya. Innaguunbay inaga dhiman kartaa arrintaas. Dad kaloona waa diyaar wey.
Arrinta shaqaalaha, inkastoo wasaaraddii shaqadaadan ahaydeen, laakiin haddana wax ma loo qoondeyn karaa mustaqbalka dhow?
Maya, waa sax weeyaan. Eeg, horta imika waxa la samayn doonaa waxa weeye maanta February in yar baa kaa dhay, waa bishan inagu soo aadan.
Dadku
Shirkaa marka la gale laga soo noqdo, wixii ka soo baxa budgetka dib in loogu noqdaa lagu talagelaya, ya oo dabeetana la eego waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan, soo maad arag? Marka maalintaa wixii ka soo baxa shaqaalaheennu annagaa doonayna dadku shaqo helaan, laakiin waxa meesha ku jirta, wasiir Xayir baa sheegay mar dhaweyd, yani dawladda in lasoo wada eega maaha, waxyaalo fara badan fara badan inay furmaan baa la doonaya. Private sectorku inuu cirka maraa la doonaya, warshadihii nimankii halkan jeegay ay ka hadlayeen in la furaa la doonaya oo dadku warshadaha ka shaqeeyaan. Ya intaasoo warshadood oo wax soo saartaan lahayn oon midi maanta ka shaqaynayn, waxay naga hor joogaa ma jiraan. Kharash baan u baahnay iyo security, amni, ammaan baan u baahannahay. Marka really waa niyo wanaagsan, waa niyad wanaagsannahay.
Waa mahadsan yahay wasiirka. Waxaan rabaa, doodeena waa soo xiranaynaa, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo nala jooga. Wasaaraddu way soo wada baxday caawa si halkan isla xisaabtanka masraxan isla xisaabtanka caawa, sidoo kalena lagu soo bandhigay waxqabadkii wasaaradda wixii u qabsoomay, ka qaybgalayaashuna ay fursad u heleen. Inaan sidoo kale u mahad celiyo, waxaa nala jooga agaasimihii guud ee wasaaradda maaliyadda, Saleebaan Sheekh Cumar. Sidoo kale xisaabihii guud ee dowladda joogta oo haddii ay wax qaldamaan kolbana qaban lahayd oo dhinaca xisaabaadka ah, waa u mahad celinaynaa Marow Faaduma, oo iyaguna waa ha agaasimihii miisaaniyadduna waa lala joogaa Iraad. Marka wasaaradda maaliyadda caawa iyadoo dhan oo ayay halkan timid, waan uga mahad celinaynaa. Maareeyaha guud sidoo kale hay-adda dhismaha qaranka ayaan u mahad celinaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir oo hadda ah canshuur bixiyaasha ugu badan ee dowladda caawiya ayaa iyana nala joogta, iyo madaxda kale ee gobolka oo guddoomiyaha degmada halkan aanu joogna ay tahay. Waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo noo soo gabagabeyn doona hadduu aaba idmo munaasabadda iyo doodan iyo bandhiga guud. Marka wasiirka ayaan rabaa inaan siiyo kelmadiisii bal caawa halkan doodii ka dhacday ee isla xisaabtanka ahayd, sidoo kalena wixii la qabtay ee xaqiiqada ahaana lagu soo bandhigay. Mudan wasiir, soo dhawow, noona soo xir.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan ku faraxsannahay miisaanka ay ku timid caawa masraxan wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud oo runtii aan u kala harinin. Waxoogaagii xagga farsamada ahaa baan ka xunnahay, laakiin halkan qalab wasaaraddu taageertay oo hadda kadib aan hakan doonin ayaa la keeni doonaa insha Allahu tacaala. Runtii aniga oo ah afhayeenka dowladda, ah qof u shaqaalaysan dowladda Soomaaliyeed, waxaan aada ugu faraxsanahay wasaaradda maaliyadda iyo madaxda halkan fadhida, maaragtay xafiiska xisaabiyaha guud, hanti dhowrka guud, bahda maaliyaddu dadaalka ay sameeyeen 3dii sane ee u dambeysay oo runtii dalka Soomaaliya sharaf u soo hoysay, mas-uuliyadda qaaday dadka dowladda u shaqeeya inay xuquuqdooda helaan. Yacni wixii ka horreeyey marmarkii ay shaqaalaha dowladda, ciidamadu ay mushaharkooda waayi jireen, dowladda wax difaacaa la waayi jiray. Mar haddaanay qofkii qaadi karayn noloshiisii, qoyskiisii qaadi karayn, yacni qof dowladda lehba waa la waayay. Laakiin maanta dad dowladda leh baa jooga oo dan weyn ku qaba oo xuquuqdiisii iyo mushaharkiisii iyo noloshiisii la damaanad qaaday. Marka la fiiriyo standardka nolosha Soomaaliyana aada u fiican. For example, meel waddamada deriska waa ka mushaar badannahay, shaqaalaha caadiga ahna waa ka mushaar badan yihiin, wasiirada waa ka mushaar badan yihiin. Kenya waa naga mushaar badan tahay, laakiin waddamada Etoobiya oo kale haddii layna barbar dhigo oo iyadoo aan burburin, innaka ayaa ka mushahaar badan. Marka wasaaradda iyo wasiirku waxay sameeyeen wax runtii outstanding aada u fiican aan ku ammaanayno. Waxaanan filaynaa haddii deynta la cafiyanayo in dalku barwaaqo helo. Anigu wasiirka ganacsiga markaan ahaa waxaanu ahayn family oo dhinaca dhaqaalaha dalku rajo aada u weyn ayaa imaanaysa insha Allahu tacaala. Marka wasaaradda iyo wasiirka waxaan leeyahay congratulation, waa guulaysateen. Asalaamu calaykum, aada umahadsan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Doodii caawa, dooda furan warbaahinta qaranka oo telefishinka qaranka si toosa looga daawanayey, sidoo kalena laga dhegeysanayay Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, si toosa wakaaladda wararka lagala socday iyo baraha bulshada warbaahinta qaranka. Wargeyska insha Allah waa lagu soo daabici doonaa doodan iyo xiisaheeda hadduu Eebba idmo. Marka waan u mahad celinaynaa howlwadeenada guud ahaan warbaahinta qaranka ee isku howlay in doodan ay naga garab siiyaan, iyo masraxa halkan oo ah caawa ahayd masraxa iyo maaliyadda oo madadaalo qayb ahayd, qayb riwaayad ahayd, qaybna ay ahayd doodan oo ahayd doodii la iskula xisaabtamayey, looga hadlayay wixii wasaaradda u qabsoomay, dadkuna ay su-aalo ku weydiinayeen. Dhammaan dadkana daawanayay dunida ayaan u mahad celinaynaa iyo marti sharafta caawa nagala soo qayb gashay.
Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer.